Khayr oo kale aanan arag, aad iyo aad waga noo cajab gelisay dadkii soo qabanqaabiyay, way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku dheeraada ma rabo. Hadalkii ugu dambeeyey ee gabadhii halkan Ejid Xamdi oy ka cabanaysay haweenka in maaragtay xaqooda xoogaa garab la siiyo. Waxaan idin sheegayaa in weliba xagga culummada waxaa lagu eedeeyaa ayagaa gacan bidixeeyaan yiri, inkastoo siyaasiyiinta ay ka darraadeen culummada. Waxaa weeye afarta imaam ee islaamka taariikhda maanta fiqhi islaami macruufka ku ah ee uu kamid yahay Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo imaam, waxaan leeyahay Axmed. Afarta imaam waxay saddex ka mid a mooyaan, imaamkii ugu horreeyay Abu Xaniifa u ahaa, wuxuu qariray haweentu inay amiir noqon karto ama madaxweyne noqon karto ama ay salaada tukan karto. Imaamkii ugu horreeyey wey. In marka culummada lagu xagliyo ama sidaas lagu riixo ma waa imaam weyn ee weliba saddexda ka horreeyey, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal, saddexda baa sidaa ka horreeyey. Wuxuu qariray inay imaam noqon karto. Taas horta saasaan leeyahay. Midda kale waxaan u sheegayaa inuuna dowrka oo taariikhda islaamka markii la fiiriyo inuu aad iyo aad u weyn yahay haweenka dowrkeed ay ku lahaayeen, ama xagga cilmiga amba xagga xataa dagaalada amba xagga ra'yiga la soo jeediyo, mid walba midka kale waa ka daran. Waxaan idiin sheegaa axaadiista muslimiintu ay cuskadaan, maaragta nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, shanta qofood ee ugu horeysa haweenaa ku jirta. Haweentaas waad garanaysaa, waa Caaisha binta Abibakr Sidiiq oo khaliifihii koowaad ee islaamka oo dhalay. Shanta qofood oo ugu horeysa ayay ku jirta. Marka lama oran karo meelaa looga dhacay ama wadaada maaragtay gacan bidixeeya amba sidaas. Haddii siyaasiyiintu gacan bidixeeyaan, ayagay u taala. Anaga diinta islaamka halkaasay ku jirtaa. Ra'yigii casiiska ahay ee qaswad la yaqaano Xudaybiya, dhibaatadii weyneed ee halkaa ka dhacday oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo diiday iyo asxaabtii la socotay 1500 oo xaramka geli rabto loo diido, Quraysh ay u diiday in maalintaa gadaal loo laabto ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ra'yigaas waxaa soo jeediyey haweenaa soo jeesatay, nabiguna waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta intooda badan waa diideen, inkastoo markii dambe ogolaadeen. Marka waa inaan ogaanaa ra'yiga haweenka inuu yahay inuu muhim aad iyo aad iyo aad oo muhim u yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, walaalayaalo, inta oo dhallinyaraho maanta u kacday xisbi waa wax aad iyo aad cajib badan. Annaga taariikhdayna haddii la fiiriyo, dhallinyaradu door weyn ay ku leedahay. Halgamayaashii dhidibka u aasay qaranka Soomaaliyeed 13 ay ahayd. Meeqan maanta dhanna annaga dhallinyaro maxay dhan tahay? 13 oo maal iyo waxay haysteen iyo awooday haysteen isku day gumaystayaalkii dalkan haystay inay ka xoreeyaan, waana ku guulaysteen ilaa ay soo dhigaan dadkaas ay soo dhigaan. Halgamayaashaas waa taqaanay kamid ahaayeen Ismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Dhega Weyne, Xaaji Maxamed Xuseen. Ragga ay kamid ahaayeen raggii qarannimada salka u dhigay ahaayeen. Dadkaas maalna kama tegin, kama aysan tegin, ma arkaysaa, madaxtinimo iyo jah midna kama qaadan. Dhallinyaray, haddaad doonaysaan inaad hoggaan noqotaan, maal inaad jirisaanna meel iska dhiga, madaxtinimo inaad jirisaan meel iska dhiga. Dadkaas waxay ku fikireen inay qarannimo ummadda Soomaaliya gaarto, weliba shanta Soomaalida inay isu keenaan. Taas aa laydinka rabaa, dowrka idinka sugayno taas weeye. Maanta waxaan u joognaa waa sidaas. 13aad diiday in gumaysi dalkan oo kusii jiro. Xaggaan joognaa maanta? Inta tacliina idinkuma dhamayn, xoolana idinkuma markii la fiirsho wadciga la maraayo. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya yimid iyadoo maaragta xurnimo doonaysa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waad garanaysaan, waxaa la odhan jiray Dag Hammarskjöld. Ninkii halka yimid oo weydiiyey xisbigii SYL, "Maxaad doonaysaa?" "Xornimo," yidhaah. Xornimo, wax kala dooni maaha. Dadkaas waxaa loo ogolay lacag, waxaa loo ogolay mansab, waxaa loo ogolay jagooyin, waa diideen, gacantay ka fulleen, ma doonayna yidhaah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalintii la lahay xorriyadda hala siiyo, dadaa lahay Talyaanigaan rabnahay, magaciinta hanaga wadina Talyaaniga. Dadka noocaasa mar kasta waa jooga, zaman kasta waa jooga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mar labaad laba xisbi, xisbiga Daljir. Waxaa weye laba xisbaa jirta: Xisbullaahi hum lmuflixuun, xisbullaahi hum alkhaasiruun. Labadaas midaasa kala doonaysa. Ilaahay ku xiraada, Xisbiga Ilaahay naqda, halka Ilaahay yiri waa guulaysiin naqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.